Dhallinyarada koonfurta, bartamaha iyo beriga Hargeysa shirweynaha ay qabsanayaan wuxuu ku qotomaa qodobadan soo socda. Haddaan qodob qodob idinku soo qaadan, ka horreeyaa wuxuu tilmaamayaa oo u cuskaday shirweynahan midaynta dhallinyarada intaa aan soo sheegay, deegaanada aan soo sheegay degta, oo ay u midoobayaan iyagoo markii hore u midaysnaa abaabulka iyo taageeridda xusbiga. Qodobka labaad ee shirweynaheenna daaran yahay waa ka hufnaanta hunguriga odayaasha iyo tartanka dhex ka abuurmay. Waa ka hufnaanta hunguriga odayaasha ee ka dhex abuurmay deegaanada beelaha dega deegaanada aan soo sheegay. Qodobka saddexaad ee shirweynaheenna daaran yahay waxa weeye taageeridda rasmiga ah ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee uu madaxweynaha mustaqbalka dhow Injineer Faysal Cali Xuseen. Qodobka afraad uu daaran yahay shirweynaheennani, walaalayaal, waxa weeyaan kor u qaadidda abaabulka ololaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, maadaamaynu horeba u taageersanayn oo aynu taageerada rasmiga u hayno xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxay daaran tahay isbaraarujinta iyo inaan isku abaabulno maadaamay doorashadii nagu soo dhowdahay. Qodobkeenna shanaad ee cusbiga shirweynaheenna daaran yahay waxa weeye garab istaagidda barnaamijka hufan ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee ka hufan ee qabyaalad, cidjeclaysi, kuna qotoma midaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, mudayaal iyo marwooyin, shirweynaheennaas wuxuu daaran yahay oo uu daba socday shirayaal kale oo doceedyo muddo soo socday. Caawana waxaynu taagannahay faynalkii qodobadii ka soo baxay shirka. Halkan waxaa fadhiya, mudane madaxweyne, dhammaan dhallinyaradii beelaha koonfurta, bartamaha iyo beriga Hargeysa oo si rasmi ah u muujinaya taageerada la garab taagan yihiin barnaamijka hufan ee midnimada ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa haddaan qodobada ay ku adaaran tahay ka soo gudbo, in yar yar raacsado, nabadinka kale iga dambayn doona. In yar baa doonaya inaan idin yar raaciyo. Nin caaqilaa lagu yidhi beri, "Caaqilow, bal doqon ka warran," baa yidhi, "doqon ka warran." Caaqilkii wuxuu yidhi, "Yay kula dhalanin doqoni." Waxaa la yidhi, "Caaqilow, dee inagu dhasha ma xukunee, hadday nala dhalata ka warran," baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Hadday kula dhalata miya ahaa, meel kaa fog ha joogta buuri, yay ku ag joogi." Waxaa la yidhi, "Bal hadday ku ag joogta ka warran?" Iyagoo cibaara dee. Wuxuu yidhi, "Hadday ku ag joogta miya ahaa, gacantaada ha u baanaata, weliga kaa hoos bixi." Waxaa la yidhi, "Haddaanay gacantaada u baanayn ka waran?" Ilaa waa masale kala jiri karta moogta. Caaqilkii wuxuu yidhi, "Haa, hadday gacantaada u baanayn miya ahaa, haa, yay shisheeye kaa raacin," buuri. Waxaa la yidhi, "Bal hadday shisheeye kaa raaceen ka waran? Ila way dhici kartaa." Wuxuu yidhi caaqilkii, "Hadday shisheeye kaa raacdo, haa, shisheeye way kaa meel way kula dhalataa, haa, meel bay kula joogtaa, haa, gacantaada uma baana, haa, way kaa baxday, haa, shisheeye kaa raacay, haa, way gudinaysaa, intaana gudinin dil buuri. Intaa haddaan kaga gudbo, waxa weeyaan qorosiya daadaasadan yar anoo waqtigana soo koobaya, waxaan daabujinayaa barnaamijkeena uu daaran yahay baraarujinta, isku baraarujinta, waayo waxaynu u baahan nahay inaynu isku baraarujinno inaynu galnay waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay dhallinyaroy sida aynu makaba halkaa u taagannahay inaynu iskuna garab taagno.
Awal buunu isu kala taagnayne oo aynu guddiga dhiisha iskaga dhigno oo haddana habeenkii seexan jirtay aanan seexanin baynu gallay. Taasaa horta qodobka halkan idinku yimi dhalinyara ay tahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, maanta waxaa jirta waddankeenna siyaasad. Waxaan idhahdaa anu weliba markaynu deegaanada ka soo jeedna nahay, waxaan idhahdaa shidaal, waxaa macdan baadhistii ama shidaal baadhiyad baa laynaga wadaa baan idhahdaa anugu. Waayo maan arag inta kale beelaha kale ama dadyago kale meelaha kale degaan idhaahdee cid sideenoo kale maalin ba la idhahdo halkana reer qudhac baa taagan, halkana reer jaamaca baa taagan, weli maan arkin. Taasi waxaan islaa talba macdan baa laydinka baarayaa. Waar macdanta laydinka baarayaa waxay tahay, waa inaad fahamta dhalinyarada, macdanta lagaa baarayaa waxay tahay mustaqbalkaagaan la ogolayn. Yaan ogolayn? Waxaan ogolayn kan ilaa 60kii kusoo ag taagnaa ee adoo aqoon-yahana oo jaamacad ka soo baxay oo shaqo haynin oo maxay tahay eexda iyo waxa ka jira waddanka aad og tahay, intuu kuu yimaado ku odhanaya maantana reer maraa baan wadnaa.
Ayuu u taagnaa dadka Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayay. Waxuu ku guulaystay inuu soo xareeyo Sool iyo Sanaag iyo Galbeed, inuu simo ay xeerada gacantooda geliyaan. Ilaahayna wuu la qabtay. Waxa weeyaan nin daacada oo had iyo goora u taagan dadka Somaliland, hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahayba. Waxaanu leenahay dadka maanta kala garta, nin waliba wuxuu u jeedo qalbigiisa Ilaahay baa og. Waxaanu leenahay Faysal waa nin daacada, waa nin dalka u daacada, waa nin dadka u daacada, waa nin aqoon-yahanka doonaya soo saaro inaanu ku tuman ooqa dibadda laga keenay oo sabiil lagu keenay aanu Faysal xaggiisa joogin. Dadka wax ku bartay inuu la shaqeeyo, uu guul gaadhsiiyo iyo dalka Somalilandba. Waxaan leenahay maanta waa maalintiisii, Ilaahay inuu la qabto. Maxaa tiraaheen? Ilaahay inuu guusha siiyo. Maxaa tiraaheen? Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay maanta maalintiisii tahay. Nin walaba codkaagu fartaaduu ku jiraa iyo gacantaada. Waxa weeyaan maalintaynu Soomaaliya dowladdeena aynu ku qaadnay sabiilka aynu tuuray. Waxaa la odhan jiray qolooyinkan heesaa tiriyaa habeenkii ku dhaafiyo doraad lama helayo. War maanta nin walba codkaagu yuu ku dhaafin oo Faysal dhaafin. Waxaan intaa ku soo koobayaa dhammaantiinba anoo idin salaamayaa salaanta Islaamka.
Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa daayarta beeshayda koonfurta salaanta Islaamka. Ficil baa i qaaday caawa mar labaad, waan soo rogaal celiyey. Waxaan arkaa jalgan ila mida oo sidayda u fikiraya oo division leh oo go'aan leh oon oday suldaano ku socon oona oday maskaxda ka xadin oo hobbigiisu meel yahay oo mustaqbal raba. Anigana jaad ahaan waxaan rabaa hobby. Dhammaanteen waxaan rabnaa mustaqbal, dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan guulaysano. Aniga inanta joogta Sool, Sanaag, Cayn, Burco, Buuhoodle, Hargeysa tuborama, dhammaanteen waxaan rabnaa isbedel. Dhalinyaro, isbedel bay rabnaa. Warma waxaynu isu mid aan ismi karnaaba laba saddexda guddoomiye saddexda xisbi qaran waa.
Ee la doonayo in ummaddaa la ogaado, waxaa la eegaa un dhallinyaradooda xaaladday ku sugantay. Haddii la rabo bulsho in la horumariyo, awoodda waxaa la saaraa dhallinyarada. Haddii la doonayo in bulsho la baabi'iyana, waxaa laga dilaa dhallinyarada, maskaxdooda laga dilaa. Maanta Somaliland dhallinyaradeedu waa 75%, waa 2 milyan in ka badan weeye. Waa nambarka ugu badan ee Somaliland. Waxaad arkaysaan inay yihiin kuwa ugu liita xaalad ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan iyo mustaqbal ahaan intaba. Maanta ardayga Somaliland ee jaamacad ka soo baxa wuxuu ku fikirayaa inuu waddanka ka taariibo amaba uu dhac sameeyo, halka dhallinyarada adduunyadu ay ku fikirayaan in ay adduunka wax ka noqdaan, ay wax ka beddelaan. Walaalayaal, dhallinyaradeennu maanta waxay u baahan yihiin qof hogaamiya oo mustaqbal wanaagsan oo qurux badan u dhisa.
Annagoo taa ka duulaynaa oo baahiyahaas oo dhan og uu nagu hogaaminayo xisbiga musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, waxaanu xoogga saarnay oo barnaamijka iyagana ku cad in dhallinyarada la siiyo ahmiyadda ugu weyn, maadaama oo ay tahay halka laga dhisi karo ummaddan. Waxaan jecelahay in brogaraamka xisbigaa si fiican aad u akhrideen, iminkana aad u akhriyi doontaan. Annagu xisbi ahaan dhallinyarada iyo ummadda qabiil uguma yeedhno, ee waxaan ugu yeedhnaa kitaabka giriinka ah amaba barnaamijkaas beyjka 52aad waxaa ku cad dhallinyarada iyo waxa loo qaban doono. Waxaan jecelahay xukuumadda Faysal Cali Waraabe insha Allah inay dhallinyarada ay naga qaybgelin doonto hoggaaminta dalka. Caawa kayna hor fadhiya, isagana afkiisa iyo ballanqaadkiisa waa ku maqli doontaan. Sida walaalayaal ugu fadhihi doonee, waxaynu ka qaybgeli doonnaa dalkan taladiisa. Waxaa laynoo samayn doonaa iskuullo wanaagsan, waxaa laynoo abuuri doonaa shaqooyin aynu ku faraxno, waxaa laynoo dhisi doonaa mustaqbal. Sida xisbiyada kale ugu yeedhi mayna qabiil. Waxaan dhisi doonaa oo xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelku inoo dhisayaa dhallinyaro maskax wanaagsan oo waddankan lexejeclo ka qabta. Ma aha sida kuwa maanta xilalka haya ee mid walba la leeyahay orodoo reerkaaga ka soo dhex olole. Waa nin aan aqoon ku iman, waa nin qabiil lagu keenay. Kuwaa waan baabi'in doonaa insha Allah. Hogaamiye Faysalna wuu nagu hoggaamin doonaa arrinkaa. Walaalayaal, waxaan jecelay isbeddelkaa socda inaad qayb ka noqotaan oo mustaqbalkiinna aad ka fikirtaan. Maanta saddex waxaa tartamaya, saddex musharax. Waa laba musharax oo ku baaqaya nidaam ina dilay oo mustaqbalkeenii inaga lumiyey. Waxaynu ugu yeedhayaan waa qabiil iyo qoloqolo iyo Somaliland oo burburtaa. Musharax Faysal Cali Waraabena wuxuu ina leeyahay, waar waxaan idiin dhisayaa nolol wanaagsan oo ta adduunyada la tartanta. Waxaan idiin samaynayaa jaamacado, waxaan idiin samaynayaa iskuullo tababar, waxaan idiin samaynayaa midnimo iyo wadajir. Maskaxdiinna iyo muruqiinnaba waan dhisayaa. Markaa bartaas ayaad ka go'aan qaadan kartaa. Waad arkaysaa labada xisbiye kaleba inay ku mashquulsan yihiin inay dadkii kala qaybqaybiyaan, halka musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu ku mashquulsan yahay siduu Somaliland u midayn lahaa, siduu waddankeenna u wanaajin lahaa, dal iyo dibadbana isaga ka shaqeeya weli isagoo kursiga ku fadhiisan. Waxaan idinku dardaarayaa maalinta dhow ee muddooyinka kooban ka harsatay in aad insha Allahu go'aankiinna iyo codkiinna iyo muxuu ahaye farta lagu codaynayaba aad ugu ridi doontaan qofka mustaqbalkeena inoo wanaajinaya oo ah Injineer Faysal Cali Waraabe. Intaas aan idiin sheegay haddii la heli waayo, waxaan idiin ballan qaadaya anigoo dhallinyarada ugu xisbiga idiin matalaya inaannu madaxtooyada ugu geli doonno oonu ka dagaalami doonno haddii ballanqaadka aynu heli weyno. Soo diyaaruma nihin? Allahu akbar. Walaalayaal, maanta wasiiradii waxaad arkaysaan dhallinyaradii xilalka inoo haysay ee ciyaaraha inoo samayn lahayd, ee eriboodada inoo wanaajin lahayd, ee eribood inoo hagaajin lahayd caasimadda, in nin walbaaba uu qolo iyo qabiil iyo muxuu ahaye wax kale ku mashquulsan yahay. Waxaa insha Allah waa la wada baabiin doonaa, dad wanaagsan oo tayala la keeni doonaa. Waxaan isku ognahay oo idinkaga tegayaa maalintan dhow in aynu mas'uuliyadda ka soo baxno, inaynu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo Midnimada aynu codkeenna siino. Saasaa inoo ballana, soo maaha? Somaliland ha noolaato. Injineer Faysal Cali Waraabe ha guulayso. Faysal Cali Waraabe guulaysataa waa Somaliland oo guulaysatay. Haddii maalinta sanadada ugu horreeyana ictiraafkaynu heli doonaa insha Allah. Saasaa inoo ballana. Wasalaamu.
Islaamnimada maanta naga dhiga islaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan caawa ku mahadinayaa intaa iga soo horjeeda iyo maaragtay odayaasha iga dambeeya ee odaya madaxda iyo guddoomiyaha. Waxaan maaragtay aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxda xisbiga.
Mar labaad idinku soo celinayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan doonayaa inaan fariin idin faro. Dhallinyaroy, dhallinyaro aada u qurux badan baa tihiin, dhallinyaradii mustaqbalkaa tihiin, da aada u qurux badan baa joogtaan. Da haddii aad toosisaan fakerkiina aad najaxaysaan baa maraysaan. Waxaan doonayaa inaan fariin idin faro caawa. Fariintaan idin faraya waxa weeye, aqoon-yahan miidhan baa tihiin, waxna waa qortaan, waxna waa akridaan.
Iskuulka meel kasta ha ka gaadheen, ilaa heer jaamacadeed, ilaa iskuulka kuwa dhigta. Waxaan doonayaa, waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala ololihii dhowaan. 40 casho ayaa inooga hadhay maalintii doorashada. 40-kaa casho ee doorashadii inooga hadhay, waxaan doonayaa inaan idiin diro homework ama waxa loo yaqaano shaqo guri. Galaaska markaa ka timaadaan, aad guriga timaadaan, inaad ka shaqaysaan homeworka. Homeworkaas waxa weeye saddex xisbi baa jira oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaankeeda ku tartamaya. Saddex calan bay kala leeyihiin, saddex calaamadood bay kala leeyihiin. Waxaan doonayaa idinka iyo waalidkiin, ama hooyo ha noqdo ama aabbe ha noqdo ama qof kaloo weyn oo guriga jooga ha noqdo, inaa qaybsiisaan inuu horta barto calanka UCID inuu kaa yahay. Waa marka ugu horraysa. Qof kastoo waxaad qaybsiisaa inta guriga kula joogta inuu horta calanka UCID kaa yahay. Markuu qaybo maalinta doorashada waraaqda la sixi doono ee saxa sidaa lagu qori doono, saddexda xisbi iyo saddex calan baa saa isu daba taxan. 1 iyo 2 iyo 3 bay isku xigaan. Kowga waxaa UCID. Waraaqda idinka hor iman doonta maalinta doorashada, kowga waxaa UCID. Waxaan doonayaa inaa qof kasta ka aan xataa waxba qorin inaad qaybsiisaan inuu qaybo dariiqadda uu ugu codaynayo xisbiga UCID, oo ah inuu qaybo calanka oo meesha la sixi doono hadhow ku hor yaalla iyo meesha la saxaya inay tahay lambar kowga, lambar wanka inay tahay ay UCID tahay. Qof walowba inta guriga kula joogta intaa qaybsii. Inta inooga hadlay 40-kaa casho, qofka 40-kaa casho ku qaybi waayo calanka UCID iyo nambarka UCID ku leeyahay waraaqda, dee qof waxaan malanayaa Somaliland dara maaha qofka intaa ku qaybi waaya. Fariintaas waa fariin aan farayo dhallinyarada. Maalin kasta markaad guriga ku soo rawaxdaan, waxaad tidhaahdaa: "Hooyo, kaalay soo fadhiiso, calanka UCIDna waa kaa, nambarka uu UCID leeyahay hadhow marka la codaynayana waa nambar kowga, waa ka." Isagaa bilaabaya. Nambar kowgaa markaad saxdo, maca salaama dhe. Markaa goobta dhallinyarada joogta waxaad tidhaahdaa: "Waan codeeya anigu." Dhammaantiin dhallinyarada aadka u qurux badan leh, waad ogtihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka kuma ololeeyo qabyaalad, kuma ololeeyo lacag baan idin siinaya, kuma ololeeyo kaalayoo gaadhi baan ku iibinaya. Wuxuu ku ololeeyaa mustaqbalkaaga. Dhallinyaroy, mustaqbalkaaga maxaa kuu wanaagsan? Wuxuu ku ololeeyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidee baynu u saxnaa. Wuxuu ku ololeeyaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Kulmiya markay doonayaan inay Somaliland sheegaan, waxay yidhaahdaan: "Laasqoray baanu tagnay, Laasqoray." Waxaan ii sheegayaa Laasqoray inaan ahayn xuduudka Somaliland. Haddeerba qayba caawa xuduudda Somaliland sida Kulmiya idinka dhaadhiciya iyo dowladdiisu inay Laasqoray oo beri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu tegey ay ku barteen inay tahay Laasqoray meesha lasoo taabtaa. Ma aha Laasqoray xuduudda Somaliland. Xuduudda Somaliland magaalada ugu koraysa waxaa la yidhahaa Ceelaayo. Yaana idinka lumin, Ceelaayaa la yidhaahdaa. 18 kilomitir bay u jirtaa airportka magaalada Boosaaso. Magaaladaas waa Somaliland. Markaynu u cidnahay ee aynu midaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlayno ee aynu Lowyacaddo ka soo bilowno, waxaa odhanaysaan: "Annagu Lowyacaddo ilaa iyo Ceelaayaanu midaynaynaa." Sida Kulmiyo odhan mayno, innagu ilaa iyo Laasqoray baanu midaynaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland midaynteedu waa iyadoo laga wada qayb galo dhisidda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninka u haysta Hargeysa ilaa Boorame inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay waxaanu keennay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo caawa ku sii socda Laascaanood ayaanu keennay, oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID oo u dhashay koonfurta magaalada Laascaanood. Taasaynu ku faanaynaa, midnimaynu ku faanaynaa, waxaynu kaloo ku faanaynaa inaynu nahay hogaamiye aynu wadanno innagu hogaamiyaha ugu khibradda badan leh, ugu siyaasisan, ugu xogogaalsan Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu ninkaa wadanno ugu mutacaalimsan inaynu dooranayno ayaynu ku faanaynaa. Musharax ku-xigeenkeennu waa musharax ku-xigeen maalinta dooda loo qaban doonaa ogaan doontaan. Dhibaydka marka la galo wuxuu noqon doonaa musharax ku-xigeenka fadhiisiya labada musharax ku-xigeenka kale. Taana waxaa la ogaan doonaa marka dhibaydka la galo. Aad iyo aad.
ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Caawa runtii waa inoo raynrayn, waa inoo farxad weyn, waa maalintii dhallinyarada oo cida ismuujinaysa cududeeda. Tii aynu ognahay Somaliland maanta populationka amba ma garanaysaa tirada Somaliland inay u badan yihiin dhalinyaro, dhallinyaradaasina ay doonayso inay muujiso cududeeda iyo aayaha mustaqbalka waddankooda inay ku yeeshaan saameyn weyn. Taasi waa taanu ugu yeedhayno inuu xusbigani noqdo xusbiga dhallinyarada Somaliland oo cududooda ay ku muujiyaan mustaqbalkooda muddada yar ee imanka inagu soo foodla ee ka hadhay ee yar, in dhallinyarada Somaliland ay ka muuqdaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Aad baa u mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Waqti dambaan ku soo biiray oo barnaamijkaan ku soo biiray, laakiin aad baan runtii ugu faraxsanahay kelmaddaa yar ee kooban ee laysiiyey, waana idinku bogaadinayaa tiyo ma garanaysaa barnaamijka socda, waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Wasalaamu calaykum.
Urur siyaasadeed sameeyo. Ra'yigaasoo 92-kii bilownay inaan ku tashanno, laakiin naga soo dhex qayb gashay dagaalkii sokeeye. Maalintaa waxaan la tartamay lix urur baan ahayn. Lixdaa urur aan ahayn waxaa kala hogaaminayey ururka Hormood, waxaa hogaaminayey Cumar Carte Qaalib oo ahaa siyaasi weyn oo dowladdii Maxamed Siyaad Barrena wasiir khaarijiye ka ahaa. Midna waxaa hogaaminayey Gaboose, Dr. Gaboose, oo ahaa wasiir ku-xigeen ka ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Midna waxaa hogaaminayey Saleebaan Gaal oo wasiir ka ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Midna waxaa hogaaminayey Axmed Siilaanyo oo ahaa wasiir 6 sannadoodna SNM ta xukumayay. Intaasaan u babac dhigay. Markaasaa subxaana wa tacaala Cumar Cabta iimoo yidhi, waad yar tahayee Hormood ku soo bir, aad wax iga baran jireen. Waxaan ugu jawaabay, war wixii aad halaysay baan hagaajinayaa ee iga tag baan ku idhi. Waa kii subxaana wa tacaala aanu soo baxnay. Waa tii la yidhi mariye mageeli baa codeeyey. Hayaankaa waxaan u sameynayey, anu waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan u garaadaystay oon ku soo koray guri laga taliyo xagga hooye xagga aababa. Markaa siyaasad baan kusoo dhex koray. Waxaan kusoo dhex koray dalkeenanoo Soomaalida ugu horeeya. Dalka Soomaaliya, geeska Soomaalida joogta, innagaa ugu ilbaxsanay, innagaa ugu taajirsanay. Waxaana Ilaahay gaarsiiyey maanta inagoo Soomaali ugu hooseyna. Laba arrimood bay ku dhacday. Mid waxay ku dhacday waxa weeye dowladnimadii inaan iska bixinay. Midna waxa weeye Hoggaan xumo siyaasadeed oo siyaasi wanaagsan oo dalkiis ka naxaya, inaan dal dal waa lagu daraaye. Dee wayna ummadaada aad negotiation u gashaa. Inaan dukaan haddaad samaysanaysa nina shuraakoonaysid, heshiis baa la galaaya. Maanta waxa weeye caqligan keenay ee ugu fiicna waxa weeye inaan saxno qaladkii lixdankii awoowayaashii sameeyeen, annaga aabbayaashii sameeyeen, oo aynu dowladnimadeena soo ceshano. Haddaba 26 sannadood, 26 sannadood ayaynu dowladdahayn. Dowladda maanta joogtaa 7 sane haysa. Bal waxaad eegtaan 2019-kii markay qabatay iyo maanta waxa idiin kordhay eega. Daaraa la dhisay, wadaa la sameeyey, maxaa biyo ma hesheen? Ilaa maanta waa biyolaadi. Caafimaad ma haysataan? Waa wada lacag. Layrka waa aragteen, waa layrka adduunka u qaalisan. Tacliin ma haysataan? Carruurteennaba iskuullada dowladda waa lagu ilaaliyaa ilaa la rawaxayo. Waa jeelal, waa jeelal, ma odhan kara waa iskuul. Ictiraaf ma haysataan? Baasaboor ma haysataan? Garow waa baasaboor u doontaan, habliina yara lagu daraa atiraan hooyo baasaboor Garow iga doon. Dad waxaynu nahay dhintay oon is ogeyn baynu nahay. Waxaynu sugnaa hoonka qaadka gaariga soo baxay b b b b b b 571. Waa doorateen. Riyaala laga helay oo waxaa helay Siilaanyo. Kursigii unbuu loo isbedeleen, isbedel ma aragtay. Gaajadii halkii bay taagantay, way sii xumaatay. Inflation wuu sii batay, tahriibtu way sii badatay. Maxaa lagu faanaya? Ilahay baan ku dhaaray. Maxaynu Soomaali ugu faanaa? Nabad baynu haynaa, dee reere isdaayeen oo ismagaranaa. Lacagtaa suuqa lala socdaa, dee waa la garaya kaxadaya, mid cidagala iga qaata odhanaya soo qabta. Wallahi kii iga xaday Isxaaq buu ahaa, soo qabta. Waa wax yani runtaa lagu hadlaya, waa waxaynu nahay wey. Waxa weeye anagu waxaan rabnaa horteen waxaa laga baxaa rabnaa. Anagu waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu waxaan rabnaa markaad doonaysid shaqo, waxaan rabnaa qofka faqiirka ah iyo qofka taajirka inuu tacliinta u sinmaan baan rabnaa. In shaqada loo sinaado, lagu aqoontaada wax lagu baxsiya baan rabnaa. Maaha inuu caaqil ku kaxeeyo, maaha in lagu waseeyo, waa inaad wejiga ku heshaa cilmigaaga iyo akhlaaqdaada ku heshaa. Waa inaanu cadaalad keena subxaanahu wa tacaala, waa inaanu sharci keena, waa inaynu qof kastoo reer Somaliland biidnillahi kariim aan u helnaa daryeel caafimaad, daryeel waxbarasho, shaqo idiin abuurna. Maanta maxay tahay reerka ama carruurtayda yar ee maanta iskuullada ku jirta meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Dowladdu maanta haddaa ilaa warshad baa ladiin dhisiyaa, dhul ma haysato. Dowlad aan dhul lahayn adduunka laguma arag. Ninba meel buu iska ootayoo meyrmeyrada iyaga u shaqeeyaanoo intay u bologeeyaan ayay 30% qaataan suuq ku iibsadaan. Waxa waan joojina, sharci baan soo saarnay dhulka dowladda leh. 100-ka maalmood horeysa waxaan soo saarnaa sharcigii dhulkaanu soo saarnay insha Allahu tacaala. Iyo acnaanka waxaanu soo saarnaynaa sharcigii khayraadka dalka oo la kala lahayn oo loo siman yahay. Waa inaanu soo saarnaa sharciyada. Shalayta waxay soo saartay Soomaaliya sharcigii isgaarsiinta. 26 sanay joogay way soo saar kari waayeen. Iyagaa dusha lagaga keeno, inankeena shal la doortay dusha kaga keeno. Waxa weeye mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa inaad qabiil ka tagtaan. Ismaaciil wuxuu ku jiraa inaan isbeddel keenno oo 26-kaasa wixii qaskaan ku jirnay aan ka baxno, nidaam dowladeed samaysan. Waa inaynu dadkeena miyiga ka yimi u sameynaa farsamada barnaa, oo aynu crash program u sameynaa aan farsamada ku barno, sida leyrka loo xidho ku barno. Waa inaan idinka iskuula farsamo idin samaynaa. Waa inuu qof kastoo soo.